Waan gartay warbixin oo dhowaan ay soo saareen qaar ka mid ah wargeysyada dalka Kenya, ama haddaan dhahno xitaa mid ka mid ah wasaaradaha dowladda Kenya, waxaa la sheegay in ka badan 10,000 oo gabdhood in uur loo yeelay intii lagu jiray cudurka coronavirus oo dugsiyada ama iskuullada ay xirnaayeen. Bal ka waran gobolka Soomaalida ay degtay ee gobolka Waqooyi Bari, kiisas noocaas ah oo ma jiraan oo adinka idin soo gaaray ama 10,000kaas oo la diiwaan geliyey ka mid ah?
Way jiraan. Waayo hadda qoraalka hadda la isticmaalayo waxaa waaye xarunta caafimaad laga soo qaatay. Marka taas waxay kuu cadaynaysaa intii xarunta caafimaad booqatay bas keliya la soo gudbiyey. Waxaa jirta boqolaal kale oon maaragtaa la diiwaangelinin oon maaragtaa ku jirin qoraalkaas asaga ah oo ka baaqdeen. Marka tirada wayba ka badan tahay intaas. Waayo hadda waqti waxaan ku jirnaa iskoolada ay xiran yihiin. Fursad dadka waxay haystaan gabdhaha kufsigan aad buu u soo farabatay. Inaad aragtay ma ogi gobolka Waqooyi Bari. Hadda gobolkan aan ka imaado gabar waxaa jirta hadda oo 6 jir ah oo aabaheed kufsaday. Yaan hadda keeska dabagal ku haynaa. Marka waad dareemi kartaa arrimaha hadda kufsiga sida uurka aad bay u soo farabateen iyo gudniinka. Waayo hadda waqti waxaa lagu jiraa fursad la haysto oo iskoolada ay xiran yihiin. Waagii horena iskoolada waxay u ahaan jireen caawinaad gabdhaha. Ilan waqtigii fursadda la helo iskoolada la soo xiro bas keli ayaa ma aragtaa gabdhaha gudniinka iyo wax lagu sameyn jiray. Laakiin hadda coronagan fursad weyn oo ballaaran ayuu siiyey bulshada.
Waa tahay Sacdiye Xuseen, waxaad sheegtay in gabar 6 jir ah oo aad sheegtay inuu aabaheed kufsaday. Qaab noocee uu kufsaday? Ma aabaheed run ahaa?
Haa, aabaheed run waaye. Iyadoo duurka joogto ayuu kufsaday. Kadibna markii oo ay gabadha dhiig istaagi waayey ayaa xarunta caafimaad la geeyey. Iyadii hooyadeedii aabaheedii isla socdaan. Waxay dhaheen geed ayaa duray iyadoo kaadi u socoto. Mar haddana waxay dhaheen iyadoo geed saaran ayaa maaragtaa geedkii soo duray. Kadib meesha markii la tagay gabadha markii horta waqtiga iyada way dhiig bixaysay zaaid. Marka waxay noqotay in maaragtaa la badbaadiyo iyada. Kadib markii la weydiiyay saan ku yeelay aabahey dhahde. Aabahey markii dhahde oo la fahmay ayagana maadaama ay soo qoreen ay dhaheen geed ayaa duray. Arrinta boolis ay gaartay. Kadib markii meesha la booqday oo la fiiriyey meesha ay dhaheen geedku ka duray dhiig ma lahan. Laakiin meesha iyada sheegtana dhiig baa ku daadsan oo ay dhahday waa liigu kufsaday. Taas maxay caddaynaysaa marka?
Laakiin weli lama xaqiijin mise wax xaqiiqa ah waay?
Hadda keeska waa dabagal baa lagu hayaa. Laakiin horta runta waxaa waaye geed adoo saaran haddii uu ku duro geed dhiigga intee lagu arki karaa? Geedkuu ka soo bilaabanaya soo maa ilaa hoos u daadanaya. Laakiin meesha dhiigga ku daatay waa meesha gabadha sheegtay, weyna kale cabaar ay isu jiraan. Marka waad dareemi kartaa sidee ku dhacda geedka korkiisa inay ku dhiig bixin iyo meeshaas ku dhiig baxdo. Taasna waxaa un caddayn karaa mise xaqiijin karaa markii keeska uu caddaado. Kolley cadaalad waa la sameyn doonaa.
Ama baaritaanka uu soo dhamaado.
Haa, markaas kadib ayaan taas kaaga hadli doonaa waqti kale insha Allahu tacaala.
Waan gartay.